Kala degan inay heshay. Maahirow, lagaa tegay, timekii dhacay, gabadhaadaa ceshan waaye. Ina adeero, ilmahaagana ku biilo. Ina adeero, dadka hadday kala tagaan inay waxa qurux badan, yacni macnaheeda ma aha because owlaad baa naga dhaxayso 24/7 nolosheeda inaad
Hadda Garaadow, hadda waana soo celisee, laa ilaaha, hadda meel waa gadaa noo soo celis. Waxaan gormee ka soo tagnay? Annaga waxaan ka hadlaynaa, firi, gabadha annaga maya, gabadha annaga waxaan ka hadlaynaa, garaad, gabadha waxaan ka hadlaynaa cunuga in lagu biilo, cunuga haysato.
Reer isqaba ma aha in adeer, sax, hadday isqabaan saas uma
Cunugii baan isku haystaa, waxaan leeyahay cunuga aabihiis ma la hadalsiinayo, yuusan isoo wicin, yuusan igu biilin.
Hadda ha xariifkii kale in adeer dee ha wax faham.
In adeero, ninka waa biishu dhaa, asagaa caddeeye, inteena la aaday.
Dinaar ma hadla, ii kaadiya dee, maxaa qaldan?
Ha dhamaysta garaadka, ha dhamaysta, qof walba fikradiisa waa.
Weesha ra'yiga laga hadlayaaye. Gabadha way xishoonaysaa intay soo hor fadhiisato in adeer kuma dhihi karto nolol baan leeyahay, waxa weeyaan sheeko kale iyo hawaa hasaawo kalean ku jiraa, ma idima dhahayso. Ninkanna gabadhii inuu jecel yahay uu ka maarmi la'yahay. Adeer, shalay maxaad u haysan weysay? Shalay maxaad u kadeedaysay? Shalay adeer waxa weeyaan ilmahaaga iyadoo kula haysato oo aabba kule oo waxa xabiibi kuleh baa in adeer furtay oo kala tagteen, sax? Ina adeer, ilmahan laiskuluma tolin. Ilmahan in adeer intuu yar yahay hooyada u
Kadaa dhan waa dhammaatay, meesha waa la heshiiyey, arrinaa la sameeyey, dibaa u laabatay.
Maano, maxaa qaldan dee?
Garaad.
Niyo mud Naga gal qalbadaydooda jabane maxay ahayd?
Sheeko dhammaataa le.
Abo,
Arrintii waa la dhameeyey, maxaa muud galnaa?
Muud gal.
DJ, abo, abo, DJ, fikradiisa u daa garaadka.
Muud gal niyo ra'yigana ka hadlaynaaye. Maxaa gabadha loo caburinaya?
DJ, Fikradiisa u daa, abo.
Ha, anigu ra'yigayga wuu ka du anyway waa idiin soo kufinaya inaade niyo. Calaa iyo kulli xaal, muhiimadda waxaa weeyaan, walaalow, ilmahan ninkan wuu dhalay, aabbana wuu u yahay, laakiin ninkan waxaad moodaa weli niyo rabitaan inuu ku jiro, gabadhana niyo inay niyad jabtay ee she's ready to move on, ma garatay? Marka waxba idinka ha isku qasqasbina, ha isku kakabine, ilmaha dantiisa ka taliya. Ninkanna hadday daacad ka tahay oo ilmihiisa uu rabo, ina adeero, meel dhaxal isugu iman karaa. Gabadhan dad baa dhalay, hooyaa dhashay, aabbaa dhalay, isaga sidoo kale in adeer halkaasuu kasoo mari karaa, ilmihiisa wuu soo wacan karaa.
Dhegeysta.
Waa loogu dhiibi karaa.
Inaa dhegeysta inaa Garaad awow, hal mar sug. Intiinaan may daawanaysin, 1100 meesha ma ku joognaa? Ma maqlay Sakiin ka soo bax baayo. Sakiin, ma maqlaysaa inaad
Intoo ka hadlaa woo dareema waxa gudahayga ka dhex oo ka guuxayo dareema.
Sakiin, anigu walaashay soo ma tiid, soo gabar hiraaba ma tiid, soo walaashay ma tiid. Arrintii waa arkaysa, Daahir aan u sheegay. Daahiraan annaga markii la yidhaha Hawiye noogu weyn social mediaha, qolka Daahir aan ku geynaana.
Insha Allah. Hay.
Ma furan yahay?
Haddii aad guursanayso cunuga, ninka xaq ma u leeyahay? Yes, xaq u leeyahay. Haddii nin kale guriga aa keenaysa ilmaha, mar weliba hooyada u fiican cunuga. Haddii mar weliba aad nin kale keenaysa uu arka inaa mataqaanaa cunugaa saa ahayn, xaq buu leeyahay in la siiyo korsado. Waa ahaa ways inuu kugu koriyo. Waxyaabaha culummada in la weydiiyo u baahan baraha bulshada ha ka soo raadinin, ha imaanina, oo Ilaahay ka baqa. Cunugaa ninkaa sad xumaan kama aa sheegin, wuu kula dhalay, waa aabihii, waa dhashay. Adiga hadda waxaa ka fikiraysaa ninkaa ku adkay, laakiin mustaqbalka cunugaada future ka fakir. Waxaa rabtaa ninka inaad guursato, kaba soo qaad oo ilmo kale aad dhasha, cunuga aabihiis mataqaana aad ka celiso, kuwa kale aabood aad ku habto, waxa waa qalad. Ninka adiga waa kala tagteen, ilmaha sidii shalay idinkoo isqabtaa camal uwada korsada, walaalay, oo aabihiis duu soo wac ugu dhiib, hala hadlo, warni anaa haddaan guursada hala gaara dheh, haddaan nin kale aadan qabin, hadda cunugana haysta dheh. Diiniyanna cunug ilaa ay 7 jir ku gaaray xaq baa u leedahay, adaa iska leh inuu kugu bilo, kugu koriyo. Laakiin hadduu guur meesha imaado oo nin kale aad guursata, xaq buu leeyahay inuu kaa qaato, uu u geeyo weliba hooyada asaga waaya kow, ama hooyada u geynaa ama habarirtaa u geynaa. Kadib waa asaga hooyadii asaga imaanaya. Asaga hadduu kaa qaata, asaga ma haysanayo, hooyo u dhiibaya, ama hooyada haddaa noosha hooyada u dhiiba ku biilaya, ama walaasha haddaa noosha walaasha u dhiiba ku biilaya. Marka waxay diinina ku ciyaarina. Gabar, adigana isdeji, ninkaa waxa ka dhexeeya iska ilow, cunug wada korsada, cunuga mustaqbalkiisa ee tinkiisa ka tale. Annaga aabalaan soo korna, aabbahan u dhintay, annaga ogo aabalaan waxay tahay. Cunuga aabihiisa nool aabalaan ha ka dhigan, talaan ku siinaya. Haddii aad leedahayna dee maalin baad hadalkiisa soo xusuusan doontaa. Waa salaamaya aniga.
Kuula hadlaysay moor, wallaahi cunuga erey ha iska gelinin. Waa kala tagteen aabihii, laakiin ha u diidin inuu la xiriiro. Bas intaas lee samee, cunugaaga erey ha u soo jiidin.
Guriceelow, ma maqashaa?
Waqtiga lagu jiro iyo habeenada lagu jiro fiiri.
Gabadha intaas ma diidana deganay.
Niyow.
Meel xumo u soo maray. Daaqaday qabsatay, wuu kasoo daba qabsaday.
No more sug bal. No more sug. No more sug, walaal. Guriceel, ma maqlaysaa?
Haa boos.
Niyow, horta waa idin salaamahaya dhammaantiin.
Soo dhawaa nabadoon, soo dhawaa.
Bacdul intaas waxaa ku leeyahay waxay tahay wiilkan ay gabadhan kala tageen, wiilka ay haysa aabihiis ah, marka uu soo wacayo ma qof threatening iyo dhibaato ku hayaa oo nafteeda halis ku ah, buuq iyo qalqal ku abuurahayo, misena wuxu uu leeyahay oo keliya ah cunugaygii itus walaal, ila hadashii aan arko? Waa kow.
Ayadaa kula joogta, jawaabtaas ayadaa kaaga jawaabaysa.
Midda labaad ee aan wataa waxay tahay, walaal macaan, wiilka aabihiis muu kugu biishaa oo muu kugu daryeeshaa? Bal labadaas su-aal horta walaasha iga jawaab, Sakiina baa.
Ina u danaaninaysa idiga ninka aniga is qabno, aniga dhibkiisa og, anaa wuxuu ii marsiiyin, aniga oo idiga waxa iiga ogdidiin, waa iska qeelinaysiin. Cunugeyga maanta daa siiyo oo cunugeyga dhinto oo bahdil, idink maa mas-uulka eh? Maanta daan cunugeyga liga qaato oo cunugeyga dhinto oo cunugeyga bahdil, ma idink mas-uul maa iiga tihiin?
Walaashay, su-aalaha aan ku weydiiyey iimaada aadinba. Waxaan ku iri, ma naftaaduu dhibaato ku hayaa markuu ku soo wacayo?
Naftay dhibaato ku keenay, moobeelka iisoo diraa hanjabaad, kheelo, qararac, murun, dood. Asimaa i dhalani, waa iskala furunay, waa la kala tagay, hala kala danaysto.
Okay, qaylida ma cunugii aan dhalay walaal ila hadashii ama itus buu ku leeyahay?
Cunug marab iyo beebeen waa cunuga doora waa ani asi maba kala tagi lahayn, waa isla joogi lahayn.
Okay, one waa gartay. Labo, muu kugu daryeelaa ilmihiisa?
Wax oo daryeela male, wax oo daryeel manaa daryeela oo kuleeyahay waxaa soo dira, waxaa soo dira male. Markoo rabo keena, markoo rabo ma keenayo. Asi masaajidkiisa waxna ma ka rabno, marka u baahanana ma keenano.
Hadda Guriceel maana uu dhahin waa maqlahayaye dahab iyo wax walba uu siiyaa.
Afkoo ka dhaha Afka adi afka wax maa liga qabtaa, kanaa sameeya babababa, kana u yeelaa, waa ma la wajilo, waa la wajiyo haystaa. Halkaa markoo imaa dadka oo hoos ka gadaa, TikTok joogo iska gadaa, weji oo leeyahay. Marka hadda oo taleefonka iga soo wacay, weji kale oo la soo baxa.
Okay.
Dahabka wuu ii gaday tiri.
Afkaagaad ka qiratay, wakaa la wada qirahaya walaal, maxaa u hangiri xaqiraysaa?
Waa lagu sasabanaya dahabka, waa lagu soo xirgelinaya.
Niyow Ilaahay, niyow no more, Ilaahay ka cabso niyow. War niyow, Ilaahay ka cabso niyow. War niyow, niyow, Ilaahay ka cabso niyow. Qaaf rabbuka niyow. War niyow, masaajid baad duminaysaa niyow. Dadku waa la isku celiya hadday kala tagaan, dulmi lagama taliyo.
No more tama naagtu rabaa asaga.
Dahabkana hadda maaha, waa markii
No more, no more gabadha adiga.
Maya, maya, maya. Say no more waa sooman tahay.
Markii gabarta la guursanaya dahab waa loo gadaa, waa caadi.
Say no more, say no more waa sooman tahay.
Aniga wiilaa dhalay.
Ninkaas isaga aamus. Mii maqashaa walaashay? Walaal macaan, waxaan ku leeyahay waxa weeyaan, adduunka maanta waa la isdibindaabiyayaa, waa la islugooyaa. Kuwa ku dhahayo wiilkaaga aabihiis block saar, waxaad ogaataa walaal macaan, ayagoo ooynayay reerahooda ku nool yihiin, yayse ku qaldi.
Naftoo ii keeno wallaahi Ooyin waa soo daalan ooyin haddii la ooyin waa soo daalay.
Run baan kuu sheegi. No, walaashay fiiri, gabar Gabar dhegeysaba, gabar Soomaaliyeed walaashay, ta xaqiiqan kuu sheegaya, saata ila dhalatay waxa ugu sheegi lahaa ayaa wax kugu sheegaya. Walaal macaan, gabar aan ilin guriga ku dhamays gogash ku dhamaysan ilmo ma dhasho, runtaa kuu sheegi. Adduunkan waa la isku samraa, waana la isku tanaasulaa. Okay, by the way, ninkan ragga ah ilmihiis inuu dul macnaha uu daryeesho, caafimaadkooda ka warqabo. Adiga shalay haddii macnaha waxaad ogaataa ilaa ay hadda aad kala tagteen hooyada inaysan weyse ka jibinin oy islaan ajnabi ka ahayn kama jibiso. Bal xiriirka halkuu gaaray fiiri iyo xadka walaal. Marka waxaad ogaataa
Nabadoona ii kaadi, bal nabadoona ii kaadi, nabadoona ii kaadi. Niyo waxaa ku weydiinayaa inaad horta waa ku salaamay.
Sug taliyo aan dhamaysto. Sug taliyo gabadhan Depression fara badanaa gabadhan lagu furay, sugaa soo kufiye walaal macaan.
War Ninkaas markaa lii wallaahi magaciisa idink wax ma dareemaysa, yani magaciisa daa maqla qalbiga xanuuno. War naftaaba i dhibayso, wadnaha istaago.
Abbaay, ibliis Ibliis baa shaqadiisa qabsanahayo. Ibliisaa waxaan dir ma wado gurigan inuu burburo, reerkan uusa isku ibliis baa dab hurinayo. Waxa wax ku tusayo waa ibliis. Marka abbaa, waxaad samaysaa bar dal ilaahay dar ilaahay intaa u degtid, bishii barakaysneedaa lagu jiraa, 10kii dambe waay, weliba waa la isku tanaasulaa.
Aniga hadda waxaan iga codsanaa ninkaas inuu ammaan isiiyo, ammaan ha isiiyo, inaan nastaa rabaa. Waa daalay, waa dhibtooday, waa rafaaday, qalbigaygu waa daalan yahay, nafta i dhibooso, meelaa ku nafisa weysanahay, ooyin, rafaad, qosol goor igu dambeysay kor kale ma xasuusto.
Ii kaadi. Inaadeer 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 laba su'aalaa ku weydiinaa aniga ii jawaab bas.
In ammaan isiiyo oo noloshayda ku raaxaystaa rabaa, ammaan ha isiiyo. Cunugayga marka weynaa saa soo raadsanayo, ammaan hana siiyo. Halaas ma laga heli karaa?
May Midaan ku weydiinaa baayo, maanta sidee dareemi lahayd shalay markaa kala tegaysa inay qadarta alla dhacaysay, haddii ubadka cunugan asaga macnaha uu qaadan lahaa oo lagu dhihi lahaa raaci asaga aabihiis, sidee dareemi lahayd? Bal dar ilaahay u hadal.
Marka hore waxaa lii maba lii dhihin baraaci waa xoo dhahay saa dhahay qori qaaciis waa lisoo tuura qaado dhahay maxaa loogu soo daba qeylina?
Maya, no, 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 fiiri, no, ka bax adi, maya, ka bax Taa ka baxan ku dhahay. Waxaan ku dhahay qadar Allah hadday dhici lahayd maanta inuu aabihiis haysto wiilka, sidee dareemi lahayd? Intaa iga jawaab.
Isma isiisid saaxiibo. Waxay jaanis ma isiisid.
Haddii oo kasoo tagi lahay oo maba dhigay baan cunugaa dhalay dhib anaa soo marana.
Waxay ma jaanis siisid.
Khiyaare, ma hadli karaa hal mar? Gurceel, Gurceel, asalaamu calaykum.
Kaadi, anaa ka horreeya saaxiibo, anaa ka horreeya, waxay isiisid.
Ana cunugeyga ma dhali male cunuga ani aa dhalo dhib baa rafaada kasoo maray ma dhigay.
Adinka labadiina gabadha waa qasaysaan sheekadan. Say no more aa dhameeyey way dhamaatay.
Ii kaadi, waxyar ii kaadi inaadeer.
Runtaa loo sheegay gabadha. Gabadha ha khasina, jahda ha ka dhumina.
Waayahay, noo kaadi.
Dad waaweyn ilaaha ka tihiin.
Waayahay, noo kaadi.
Qulu lxaq walow kaana muraya guys, maxaa qaldan?
Dejiyo waxyar noo kaadi. Okay, dejiyo waxyar noo kaadi. In adeer, hadda ninka aad ka cabanaysid xagow joogaa?
Wadamahaasoo jooga balaayada.
Adigana intee joogtaa?
Aan hadda Hindiya daawo soo aad waa xanuunsana.
Gabadha Hindiya joogtaa, gabadha Xamar ay ka tagtay, Hindiya joogtaa arrimo.
Okay, Hindiyaa joogtaa. Gurceel waxay rasii, Gurceel waxay rasii.
Ma la socotaa cunuga saa adiga hooyo aad u tahay ood u jeceshahay, waa aabbo wax dhalay, inuu cunugiisa oo saas u jecel yahay oo laxajeclo carruurnimo inay hayso oo cunugiisa inuu la xiriiro oo jecel yahay, adigana aad iska dhaadhiciday inuu ninkan adig ku rabo oo macnaha oo ku soo celiyo oo wax saas ma dhici kartaa?
Maya wallaahi, ninkan wuxuu rabaa bas inuu ibahadilo oo gadaal ii celiyo naagtan way kor u bixin.
Muxuu kuu Baadilaa? Waa kala tagteen, laba wadanaad kala joogtiin, isuma dhowdiin. Muxuu ahaay adiga
Hadda aniga Hindiya isku daaweyno, hindi maxaa isku daaweyn dhib oo si
reasonka kugu imaana isida jaan horta kaadi kaadi reasonka maanta oo ninkaa kugu handadayo ama reasonka maanta oo ninkaa kugu qabsanaa, laba wadana kala joogtina, teleefon hadda layskala hadlana they are nothing, wax uu soo kordhinaa ma jiree. Maxaa waaye cabashada aad ka cabanasayso? Goyu point, ani pointigaan rabaa inaan aado. Ninkaasaa iyo handadaa nin qofka hadduu kula joogo oo guri kugula nool yahay, waxaad dhihi kartaa qofka midiyo ugu dhifo karaa, caawa ugu soo dheelma karaa, dhibaato ugu samay karaa, baabuuro ugu qaadi karaa, shilo igeli karaa, wax kasta ugu samay karaa. Laakiin nin sa aa sheegayso kaa fog oo Yurub iyo meel ka fog joogo, adigana aad Hindiya joogto, Ilaahayna wax idiga dhexaysiiyey ood carruur aad u dhashay, waxa aad maanta meeshaan ku keenay ood uga cabanaysood leedahay ha layga qabto maxay tahay? Soo aabbow oo wax dhalay ma ahan? Soo gabadhii wax u dhashay soo ma tihid? Hadduu ku yiraa walaashaysay tahay, caafimaadka ka warran, cunugayga soo yahay, ma ku dilaa? Ma taleefonka kaaga soo dhex baxaa? Caawantii macnaha xaqiiqda dhabtaan rabaa ina adeer.
Maya, handadaad handadaad, ilmihii ilmahayga iisoo dhiib, ilmahayga waa rabaa, dada iisoo diraa, hooyo iisoo diraa, dada iisoo diraa, ehel iisoo diraa, qaraabo iisoo diraa, ilmihii iisoo dhiib. Maxay ahayd sidoo kale nin kale ma aroosi kartid, ani aroosi cunugayga waa ku diimay, ma arkaysid xataa, yacni maalin kasta handadaad.
Dawaraa la maraya ina adeer, miyaa wax kugu sameey? Ficil maa lagugu sameey?
Asaab iyo handada naftii kan meel ka mara lahay.
De ma ahan deena qofka meel kula joogaa la yidhaha meel ka maraan la ahay. Oo dhibaato
TikTok xataa markaa soo galo, qolkaa soo galo, waa daba taagan yahay, meel walba waa daba taagan yahay.
Qof boolis kugu dacweynaayo oo kiiskaasoo fardee maxkamad idiin socon lahayd, wareedha ilmihii waa u dayay ninkaa maxkamadda.
Hadda waaba ka soo cararay, waddan kalea jooga, saa waddankaas ugu soo cararay, waddan kale hadda Hindiya jooga, isku daaweyno, waa jiranahay.
Waddankeed uga soo carartay?
Waddankoo la joogay balaayada.
Haye, soo waddankeed.
Ay, haddana waa xanuunsanahay.
Haye.
Hadda waa xanuunsanahay, si dartiisa xanuunsanahay wallahi, hadalku way dhibaani.
Haye.
Saa u joogo waa wareera, istaaga ka dhaca, saa wadnaha i xanuujiyey.
Meeqa sanaad kala furantihiin?
Adigu waa sanad.
Wiilka hadda waaba joogaaba.
Carruur soo dhasheen.
Nabadoone, nabadoone, wiilka hadda wuu joogaaba, waa kuu soo qabanaya wiilka hadda wuuba joogaaba nabadoone.
Maa soo qabatid, soo qaba. Gurceelow, soo qabo.
Soo qabo dee ninka Soo qaba niyo.
Walaa ninka hadalkiisa markaa maqlo wadna xanuunaa igu dhaca.
Ninka noo soo qabo.
Wallahi been sheegay.
Ha, ani barnaamijkan Gurceelow, barnaamijkan Gurceelow, ani gabadhan xanuuno kala iska haa, laakiin dadku wax waa isu dhalaan.
Hadda soo
Anaaba jirin wallahi, been sheegin.
Brother, wiilkii waa kana la hadla, firi, isdhegaysta, wiilkii waa kana la hadla.
Haye, hadalka noo qayb yahay, adiga waa mahadsan tahay.
Adinkaa qaybsanaya.
Sakiin, marka adi muud gal abaayo Sakiin.
Ha, wiilkii waa kana la hadla, waa soo qabtay Maahir aa la yidhahdaa.
Labadooda kor noo gey, labadooda kor noo gey, kaamirada furadhe.
Maya, Maahirna waa kan Maahir.
Aniga waxaan qabaa arrintan in la geliyo Seymour.
Cunugii Islaam hadaa tahay.
Guys, dhegeysta. Arrintan Seymour ha galo.
Ramadaana lagu jiraa ina adeeray gacalis oo ku jecelahay, walaashay tahay, ma garata? Ani aad meel ku kala maarno, wiilaa naga dhexeeya, ma garata?
Idinka muud gala marka.
Wax walba kuu sameeyey ina adeeray togani waxaan cunugii aa ka dawada ma iska dhaaftid oo cunugii meesha lagu sheekeynaya tog maxaa keenay? Waxaa rabta waa kuu qabtaa, ma garatay? Ninkaa rabta guursaa ku dhahay, ani dhabarkaa kaa dharbaaxay, waa kuu duceeyey, duca qabtaa tahay. Ha, maxaa kaa maqan sayna maalaas kabacdi maxaa sameeyaa marka saax macaani iyo Gurceelow?
May maqle? Ah, dhegeyso, may maqlaysaa? Abtiyo, waxaa ku weydiinaa horta gabadhan waa ilmaha isku dhasheen, waa is calfateen, ma kala haraysaan. Waxaa lagaa rabaa adiga laftirkaaga. Aniga haddaa xoogaa waa ku maqlaayay, arrimo qaar kama helin. Daabka ii soo celisi iyo intii waxaan ka helay ma qof nool qof kuu dhalay waxyaabaha waa ku raadinaya. Hadda gabadha markaan la hadlaya toos ula hadlaya, waa iga maqleen. Waxyaabaha qaar wax la aqbali kara ma ah, runtaan kuu sheegaa. Niyahow, aniga waxaan kaa codsanaa gabadhan walaashaa mid mid samay. Wixii hore isku ilow, waxa dhahdan isku ilow, inaa isku ilowdo. Gabadhan cunuga kuu hayso haddaa wacdo, cunuga afaariis iyo biilkiisa ka wada hadla. Cunugeyga muxuu u baahan yahay? Cunugeyga muxuu rabaa? Cunugeyga wax kalaa kala hadla. Hadduu cunugaada xanuunsado, ha kuu soo wacdaa, kuu cunugaada aabba u noqo. Abo abo
Wax walba qabto cunuga
abte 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 abte, hal mar.
Saaray.
Maahir muudgal.
Abte hal hal ana Maayir, maayir, dhegeyso abti, isug.
Maahir muudgal.
Niyow, waxaan kuu sheegaa horta haddii annaga dhan aan isku tagno.
Oo Soomaalidan iyo adduunka dhan isku tago, horta wuxuu Ilaahay kuu qoran baa maraysaan. Waxana aan ka bedeli karna ma laha. Waa inaa ogaataa wax weliba anaga dadaal wadna, cid wax ka bedeli karta ma laha. Anigu midaan kuu sheegaya waxa weeye, ninoo gabadhan baraha bulshada imaatay, shay u imaata ma dhahaaye, ma qaldan saas ma dhahay, laakiin midaan kaa codsanaya, ayadana waa maqlaysa, haddana kaa codsanaya. Nin yahow, gabadhaa cunugeeda u daa, cunugaada ka warqab, iskuul ii geedhe haddii uu roonaado, dugsi ii geedhe, biilkiisa baxso, ninkay guursanaysa ha guursato, cunugaada adiga xiriir la samay. Ayadana waxaan ka codsanaa ina adeere intaas samey. Biil ninkan kuma lihid, cunugaadaa biil ku leh, waxba kama gelin. Fiir, haddaan kuu sheegaa, gabadhaa nolosheeda waxba kaama gelin adiga.
Waa siina xataa waa ku biilaa, ma garata?
Dhegeyso, fiir, aniga dhegeyso. Gabadhaana fiir, hal mar isug. Gabadha nolosheeda waxba kaama gelin, laakiin mid baa wax kaa galay. Gabadha ilaa ay ka guursanayso inaad biisho cunugaada ma aha, ayada inaad biisho waa ku qasban tahay. Ilaa ay ka guursanayso cunugaada ma aya, ayadaa biil kugu lah. Gaalada wadamada aan joogna alimony bay dhahaan, annagu laakiin muslimiin baan nahay. Ilaa ay ka guursanayso waxaa u awoodda ayada sii, cunugaadana qasab baad ugu darsankaad ugu duran tahay. Nin waxaan kaa codsanaa hadalkiina meesha inaad ku jartaan shalay. Isug saaxiib, nabadoono isug, nabadoono isug, nabadoono isug, please. Labadii qof baan la hadlayaa, sug. Niyow, waxaan kuu sheega aan kaa codsanaa waxa waaye intaas. Midda kale aan kugu soo gabagabeynaya waxa aan kuu sheega, walaalow, gabadhaa ma kala haraysaan, ayadana kaama harayso. Yaysan ku arkin ayada inaad rabto oo cunuga aadan rabin. Haddii cunuga aad biilatay, dhegeyso, haddii xataa gabadha rajo kaaga jirto, cunugaada haddaa wanaajisid oo wax u qabatid, ayadaa beri kuusoo rujuucaysa oo ku imaanaysa haddii ay daraaqyada idin hareen weeye. Haddii kale soo maaha, adigu cunugaada biilo, noloshiisa ka warqab, familka adiga aa ka dhalatay, kan ayada ka dhalatay ha la xiriiro. Cunugaas dhiiggiina isku jiro, meel kuma kala tagaysaan. War cunuga aabbalaan yuusan korin, hooyalaan yuusan korin. Ayadana waxaan leeyahay, war saa adiga wax u jecesha u dhasho, ninkan wax u jecel yahay. Jaceylka labadiina idinka dhexeeya, rabitaanku raba alla xagga iska geeya. Adiga waxaa lagaa rabaa cunugan waa xanuunsan yahay, waa caafimaad qabaa, dugsiyuu rabaa, intaasuu rabaa, bes. Adigna biilkaada hoo. Intaa miyaan samayn karin waa la hadaa wax haysato, wax kale ma jiraanba. Gabadh wax kalaa jira. Haddii abba haddii lagu dhaho, haddii cunugu biil lagugu siiyo oo caafimaadkiisa lagu wareysto oo intaa kale lagu weydiiyo meel gee aan lagu dhihin, adiga aa haysato, ma dhibaataa jirta? Sakiina mud ka soo bax.
Alahaas waa sameeyaa.
Abtiyo sug, maayro abtiyo, inta abay maxaa rabtaa? Inta haddaan samayna inta hadduu samayna maxaa rabtaa?
Wax oo sameey Makulaalahaas waa sameey lagu jiro, waa wax oo sameey male, wax laga dheefana male.
Ma la wajiin, fiiri, annaga shalay idama ogeyn abay, dhegeyso, adabta kaada fiiri. I know waan ku arkaa.
Anaa niga
La soo dhacday, maasha Allah.
Tel stressa kugu fura, laakiin mid ogow, wixii hore dhacana waxba nagama gelin. Asaga tiisi ma ogin, taadina ma ogin. Idinkaa shalay reer aheedeen. Ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay libaasu lakum wa antum libaasu lahuna. Idinkaa shalay gogol isku aheedeen, annaga waxba nagama gelin, waxa ma ogin. Hadda idan aragnay 1300 oo qof oo ku dhow idan daawanayso. Wixii hore iska ilow. Hadda waxaa la rabaa annaga markhaati aan ka ahaano. Ninka cunugiisa ha biisho, wuxuu kugu biilaya kugu sheegay, adigu wuxuu rabaa ku siiyo cunugiisana intaa samey.
Meesha meel kale ka hadloosaa, war bili waxaas.
Maahir, muud galniyow, sug gabadha.
Acuudu billah. Aninkan ammaan ha iga amiisiin karaa, walaala, waa jiranahay, daawa u socda asaa jiro.
Maayro waxa maayro bointiga Maayro bointiga firi.
Asaa igu abuuray. Jiro Oo dhiiggayga dhiig la'aan uu geliyey.
Maayro abay firi firi Dhiga ma dhiglaan ma abay, listen abay, stressa ku hayo, wax kale kuma hayo.
Ninkan ha iga reebo.
Ana hadda ku dhawa kaa
Isbitaala ku jira wallahi, saa u jeeda istaaga ka dhaca, qalbi xanuun igu riday, wadnahayga ma noolo.
waa dare waa dareemaya Firi firi, waa dareemaya, dhegeyso. Horta ninkaa ma kala haraysaan, dhiiggiina isku jiro.
Acuudka.
Asaga fiiri, adiga haddaa xanuunsato, asagaan uu xanuunsado, cunugaasaa qadka ka baxay. Ogaada, wallaahi ayay waxba aysan u tareynin.
War ninkaan ha iga reeb, wallahi cunuga ma korsan kari, wadna xanuun igu riday, qalbi xanuun igu riday, ruuxii aan jiranahay.
waxba uusan u tareynin abti waxba u tareynin. War adiga ninka adiga bointigan kaala hadla, nagala hadla. Ninkan wuxuu kuu soo wacaa keliya cunugiisa inuu la hadlo, inuu biilkaada ku siiyo. Intaa ma ogosha? Wax kale ma jiraan. Intaa qofa markhaati ka intaa ma ogosha adiga?
Kan waaba jirina wuxuu soo wacaa male, wareero ii keenaya dadka wax ma ogdiin. Ninkaan nafta oo ii keena, ha ii haara, iga haar, wax ma kare. Marka caafimaad qabo Ilaahay gaarsii, laakiin anaa hadda hadalkiisa ma rabi, wejigiisana arka ma rabi. Anaa jiran, anaa naftaydu jiro u keenay, wadnahayga yuu jiro u keenay, istaaga ka dhaca, ma soco kari. Ammaan ha i siiyo cunugay, anaa qabsana. Ammaan ha i siiyo.
Maayir may maqleen? Aye aye aye, maayir may maqleen? Mudgal abaa, maayir may maqleen?
Har ammaan ha i siiyo, waa kanahay.
Maayir may maqleen? Ay ay, gabar mudgal, maayir may abtiyo, dhegeyso, gabadha reerkeeda ma la xiriirtaa?
Waa la xiriirin war.
Qofaa isku isug isug isug, dhegeyso, waxaa iska dhaaf. Qofaa isku fiican tirin ma jiraa? Yaa hadda yaa geey Hindiya?
Aabbaa kuu noqona markuu guursanaya.
Gabar sug.
Aabbahay woo dhintay. Walaalaa kuu noqo yidhi, walaalnimo lagama haayo, waaba lagama haayo, wax laga haayo male. Waa weji xumo ila soo baxay.
Wixii kulli Adiga wixii kulli hadda haddaan kaaga samayna ka war, waa diidaa.
Abaayay.
Naftoo ii keenay.
Kulli aan kaaga samayno.
War
Hadda kulli haddaan
Jiro igu
walaashay sug.
kaaga fiiri, hadda haddaa reerkiina dhaqataan oo wixii kulli lagaaga maana markhaati aan ka noqon lagu ducaystaan.
Ani kan ha ii celinina, waa jiranahay. Kan haddaa arka xataa waaba dhimaa, naftaaba iga dhaceysa ba nafta miimika miimidiratiin.
War Ilaahay baa ku dilahaye. Abbaaya, aamus bal.
Aye.
Ilaahay baa ku dilahaya, asagaa lala hadlay, aamus.
Adiga muud nogal marka. Maayro way maqleen?
Maahir niyow, aniga midaan kuu sheega, gabadha xaaladeeda Soomaali waxay dhahdaa wax umusha dan oo cunug waa udan. Horta gabadha haddaa fiiriso oo aad mataqaanaa aad ku adkayso, cunugaada dhumaya oona baaba'ay oona dhimanaya. Taladan ku siinaya waa niyow, gabadha reerkeeda la xiriir, biilka ayada u mari, cunugaada ayaga ka wareyso, qofkay isku fiican yihiin afkaada ka xiro ilaa iyo amar dambe. Waa the best idea aan ku siinaya. Waa gabadha xaalkeeda ma sahlano, cunugaada u danay.
Say no more, mi maqshaa?
Ah.
Waxaa kusii darsanayaa, Maahirow, walaal macaan, haddaad hadalkeena aad maqlayso, horta waxaa weeyaan labada waalid ee ubadka dhalay markay is uur cunaan, ilmaha wuu xanuunsadaa, canugiina xitaa caafimaad ahaan uma roona muranka aad idinka waalidiinta dhasheen aad is uur cunaysaan. Ilaahay ka cabsada. Canugiina labadiina habeenkaad buuq isgelisaan, subaxa ayada ama habeenka ayada waa lagu dhici. Maxaa loogu dhici? Waalidkii baa is uur qaniinahaya, is uur cunahaya. Niyahow Maahirow, gabadhan walaasheenna ah sidaan aragno, like mentally sickness baa hadda haysa, maskaxiyan ay u xanuunsan tahay. She need to take breath, inay macnaha neefsato, hawo qaadato, waqti qaadato. Niyahow, ma awoodaa oo keliya ah the easiest way gabadhan 10-keeda number haddaa xitaa waxaad dhehayso, "Assalaamu calaykum walaashay, sidee tahay adigii cunugii?" Intaa u qor, xitaa ha wicin because waa kugu xanuunsan.
Maya, bigdaacada meel ka fiicana waa ninka hadduu naga aqbalaya. Maahirow, fiiri.
Waxa fiiri, ani markaa
Bointu hal mar idaaya Maahirow, Maahir, hal maya, hadda dhegeyso, dadaa ku daawanaya midaan kaa rabaa. Niyo aniga aabbaan ah, adigana aabbaa tahay. Dadkaa meesha saaran badan waa aabihi hooyo, waa naqaanaa waxyaabaha qaar, waan ognahay. Midda idin sheega labadiinaba, raggaa meesha saaran kulli macal daari calusug waa u tagaysaa, macal guri nebi, guri nebi ayaan dhahay, guri nebi walahi waxaa gurigiisa xitaa nin inaga dagaalkooda ka socdo. Diinta fiiriya horta. Guri haddaad moodaysaan oo la wada quslaayo, la wada baashaalayo inuu jiro, adduunka kama jiro. Waa inaa ogaataan nin weliba waa iis waa haystaa.
Maahir, Maahir awe?
Wuu soo laaban doonaa.
Qadkaa wuu soo laabanaa.
Wuu soo laaban doonaa. Gabadha midaa un sheega, abaayo, haddaan kuu sheega, wallaahi iyo bilaahi, Nabi Maxamed gurigiisa, Nabi Maxamed salaadkiisa wuxuu dhahay, mataqaanaa, war markaa xanaaqa haddaadan mataqaanaa aadan isa sabin, anigana anaa ku sabir, reerkeena ma dhaqmaya. Nabiga dhahay sal allahu alayhi wasalam. Anaga xaggeen joognaa? Dadkaan u imaanaysaan oo meesha usoo fulaysaan, ka wada hadlaysaan, wallaahi iyo bilaahi, aniga gurcada u warayno, guryaheena balaaya ka socoto.
Haa, qof aan buuqi jirin male.
Horta Ma jiro, ma jiro. Anaa hadda kuu sheegaya, mana dhacayso. Marka waxaa la rabaa waa laisku sabraa. Ninkaasna waxaan kala talinaa, hadduu walaalkay ee maqlayo, gabadhaan biilkeeda xitaa meel kale ha u mariyo, cunugiisa kor ha kala soo ilaa iyo amar dambe. Reerka hadday isku fiican
Cabdiqani askale, Cabdiqani muutug soo, Cabdiqani.
Ilaaha ku dhoor, Ilaaha ku dhoor, Gurceel. Horta waxaa rabaa inaa sheegtid qoftaa mala soo furi ama mala soo furin?
Niyow, gabadhan waa gabar hal wiilay dhashay yar la yidhaha Maahir ayay isqabeen, way kala tageen. Waxa uu taagan yahay cunugayga hooyada u geena waa kaa qaadanaya. Gabadhiina still ayagoo kala tageen oo dahab iyo lacag u diraa. Waxay tiri wiilkayga camera iga tusu yiri, kaama tusaaya tiri, cunuga anaa dhalay, anaa hooyo ah, kuumana dhiibaayo, hooyadaana looma geenaayo. Asaga wuxuu taagan yahay cunugayga nin hadduu ku guursado dhabta ma saari karo, cunugayga anaa korsanaa uu taagan yahay. Arrintaasaa socota.
Horta Maahir ee South Africa joogo ma abgaalka 170?
Hadda Ingiriiska uu yimid, Ingiriiska jooga.
Ingiriiska ma joogo, beenas kuu sheego, dhegeyso. Waa ninkaas waa garanaye, accountiga taa waa soo iibsaday, xaalkiisa inaan ka war hayaa waagi.
Naga dhaaf adiga akoonka, akoomada iyo hageli.
Ay, ma anoo kuu sheega marka ina adeerow, horta naag sirta gurigeeda soo bixisay waa ahlu naar. Nebi Ibraahim calayhi salaam wiilkiisa Nebi Ismaaciil baa soo ziyaartay. Wuxuu dhahay gurigiini xaalkiina siduu yahay? Tan walba waxay ka sheekeysay duruuf baa iska jirta, kan baa iska jirta. Wuxuu dhahay hadduu Nebi Ismaaciil soo noqdo calayhi salaam, waxaa u dhahaysaa ilbaabka gurigaaga iska bedel. Saddex mar buu dhahay. Tan afraad wax su'aal walba oo weydiiyey Nabi Ibraahim, waxay tiri alxamdu lilaah, see tahay? Alxamdu lilaah. Xaalkiina? Alxamdu lilaah. Ninkaaga soo yahay? Alxamdu lilaah. Hadduu ninkaaga imaado gurigaaga ilbaabkaaga dhuuqso, afka cibriga oo ku dhahay, afka Yuhuudda cibriga oo ugu sheegay. Markaasaa u imaaday Nabi Ismaaciil, wuxuu dhahay waxay tiri nin baa imaaday ee gar cad ee timo cad ee garbaha u joogaan, waa aabahayga waa uu dhahay. Kelmaddaas buu ku dhahay, wuxuu ku dhahay gurigaaga dhuuqso, u dhahay naagtaada dhuuqso, naag wanaagsan waaye. Nabi Luut calayhi salaam naagtiisa waxay noqotay min kufaartay noqotay, iyadoo nool baa la gubay, sirta gurigeeday soo bixisay. Marka ina adeerow, Naag ninkeeda ka sheekeynayso ama ha
No, ma qabo hadda, ma qabo.
Aamus. Aamus.
Hadda ma qabo.
Baastari oo araga xumle dee ninkay maa ka sheekeey.
Waa kaas, ana macay. Ana macay.
Ninkay maa ka sheekeey.
Hadda ma qabo.
Ana macay.
Hadda ma qabo gabadha.
Gurceel, ana diinaan ka sheekeeyey.
Ee, waxaa la yidhi dadka qur-aanka barta naarta kaaga horeeya. Qur-aanna waa akrinaysaa, shaydaan oo shaydaanka loo waayay.
Maya, hadda
Oo istaagka.
Hay Gurceel, meegaa liqaatay? Gurceel, meegaa liqaatay?
Hadda maaga waa daarta adig maxaa?
Ana xadiisa
Gabadhan dacwo maaha.
Qaldan yahay.
Kaaga horeeya naarta.
Dee Gurceel xadiis ma
Gurceela waa qaldaya ninka, gabadha ma qabada, maxaa ka qaldan?
Kingeena waa qaldan tahay, gabadha ka fogow.
Cabdiqani dee.
Hay dhegeysanaya.
Gabadha
Qur-aan akrina, shiiqoo iska dhiga, waana shaydaanka adduunku weyn asiga baastari.
Hay waa kaas Gurceel, wadaadada la lacay ma mas-uul ka tahay?
War wadaad wadaad matid.
Waa daarta gabadha adiga ha daarin.
Walaad oo jaad habeen imaan u fadhiyaa wadaadkee taadi.
Mudgal.
Hay waa kaas Gurceelow, wadaadaha wadaadada yaa.
Kuwiinay abbayo, kuwiin u kaadi, kuwiin.
Say no more.
Kuwiin u kaadi. Horta ninkan waa nin walaalkeen ah, laakiin in adeer gabadhu reerkeedii kama sheekeynayn ninkan waa
Nin reerkay kama sheekeynaya Gurceelow, ninkan khataataha muudiga geli.
Ah, qataataha na gelini saaxiib, qataataa gelina gabadha.
Haye.
Gabadha waxay ku tiri, gabadha waxay ku tiri
Nin ka dhacsanaani aalaada miya? Quraan iyo akhri.
Waa qaladay ninkaa qaldan maahira gabadha maaragtay.
Haye.
Gabadh ma qaldana, mana aysan keenin.
Abti ukaadi, abti ukaadi. Gabadha waxay ku tiri aniga ninka waa kala dhammaanay ku tiri.
Haye.
Haddaan kala dhammaanay, cunugii anaa hooyahay tiri, xaquuqda hooyanimada cunugii anaa korsanaaya, laakiin taleefonkiisii kama nasto. Ninkii control saaid ugu hayaa tiri, cunugii uu rabaa inuu iga qaato, cunugii itus kaamirada iga tus, cunugii waa 3 sano. Walaalo, ani adigu waa kala dhammaanee, cunugan hadduu koro asagoo kuu imaanaya iga dhammaaday taaganta gabadhu ee hadda isma qabaan.
Mis qabaan, waa kala dhamaad, khalaas, block geliso.
Haa, geli block be, maxay ka baryaan?
Block geli abbaay, ha iswaali, ninka waa iska soo furti, waa dhammaatay, hore u soconaysaa, madaxaa kor ku haado. Haddii rabtid only fan ku furaa, wallahi billahi, aan Ingiriiskan joogaa.
No, no, no.
War soco waryaa, geedi oo iskulusta oo bilbili balaayada kasoo dhargay.
Hee.
War waa xanuun fadhiga iskulsana.
War muudkaadi, war maxaa tahay? Walaal ninka
ما انا اجر له سوبر فاعل خير لك.
War ajirka mariga aamus, waxaad i keentan dad mu eke doofaar ay keenine.
Cabdiqani maxaa?
Say no more Gurceel, khayr ku rajeey marka meeshaan.
Iska bax, iska bax.
Assalaamu calaykum.
Adiga da ninka soo aragta nin adi keenta markaa qaadanayo ma habaarana.
Bismillaahi raxmaani. Say no more, soo dhawaad gudoomiye.
Cuudka cuudka.
Say no more.
Colo waa dhow, islaam cabaarada dhegeysanaya niyo waxba isku qasaysiin dadka dhaha gabadha ninka block saar waa khaldantiin. Gabadhan iyo ninkan gogosha waa kala dhamaadeen laakiin
Oo nin oo kala dhammaana waxaa iska weynaa.
Alaal Yusuf Yusuf waa ku dhegeysanaya cabaara, waxaa isku haysiin ilmaa idinka dhexeeya dhegeyso nimiyow. Waxa haddaad ka hadlaysaan si wanaaggan ugu hadashaan ama ka aamustaan. Gabadhan cunug nool baa ka dhexeeya iyo ninka. Gabadhan gabar las guursaday la kala tegay, waxba aan la isku dhalin ma aha, ilmaa ka dhexeeya, dhiigooda isku jira, aaqare adduunyo ma kala harayaan. Block saarnay inta samee waxan baa sii haleynaysiin. Gabadhan anu waxaan kula talinayaa gurcaafkaada waxaan ka maqlaya asagoo furuu gabadhan weli uu u diraa hadiyadii waxaas hadda dhigaysaa maqlaya niyow.
Wuu jecel yahay, no?
Jaceylka uu jecel yahay meesheeda ha yeelo oo ayada uu jecel yahay hadduu furo xitaa, laakiin gabadha waa inay ogaataa ninkan wuu jecel yahay iyo block iska saara iyo naftu ii keen nin inay iska dayso cunuga ay la badboodayso leedahay mataqaana 3 jir waaye inuu arkaan rabaa kan waa ule asagaa dhala, xaq buu leeyahay, waa tusinaysaa at any time. Waxaa kaaga fudud weliba mataqaanaa 3 jir hadduu yahay asaga lacag soo dirsa dheh, haddaad adigo awoodin iPad u gad, simcard u geli, cunugaada halkaa ka soo wac dheh markuu rabo la hadlo, haddii uusan jiifin farta ka saar. Cunugiisa.
Telefoon iPhone 17 u gadanaa uu taagan yahaba.
Waa saxan yahay.
Bala karaa wiilkay aabooda haysta, wax walba haysta, wax uguma baahnin, wax ma ugu baahnin cunugayga, wax uguma baahnin.
Walaale walaale cunuga adiga iska fiiri fiiri.
Ilmo kale ha dhalo Naag kale waxa uu ku darsado.
Maya. Dhegeyso, dhegeyso, adigu kuwa kale maa dhish, adigu kaligaa maa dhashay ciyaalka laguma dhalin.
Anaa daa dhala Xataa kuwa kalena xuraa waa dhala be, waa dhala, waa dhala mid kale.
Maya. Horta dhegeyso, maya, fiiri, adigu waxaa u eg tahay yani fiiri dadkan aniga oo ku nacamlaynaya miyo runtaa kuu sheega, asaga hadduu qaldan runtaa u sheega.
Wallaahi aday kuu taala.
Cunuga adiga maadan dhalin, haddaa dhali karta haddaba kaligaa saaxo dhal.
Waa dhala Xawdhali waa 9 bil
Nin baa jilbaa nin baa jilbaa, walaal walaal ha murmin, nin baa jilbaha ugu murxay. Dhegeyso, kaligaa marka hore intaada guursana maxaa u dhali weyday?
Walaala ii qalay bahalkaas biyo meel kasna ku kaaysi waa iska jeceshiin, iga qalay anuu cunugan dhib soo maray.
Ne runtaa idin sheega, dhegeysta ne gabadha ayadaa maskaxda ninkaas faraha ka qaada.
Kuu sheegay
Fiiri gabadha ninka ayadaa rabta saa u hadlays. Fiiri ilmaha, fiiri goosh waa lagu kala tagay, ciyaalka ummadda way ka dhexeeyaan ragga ay dhex annaga hadda markaa dhexdiisa wax nooga sheekeynaysa, maxaa u qaban karnaa, maxaana ka qaban karnaa? Cunug ma anagaa dhala, dad baa dhale cunuga. xaq buu leeyahay.
Cunuga anaa dhala, anaa dhalay, anaa dhalay, anaa hooyadiisay.
Walaal Yusuf, Walaal Yusuf, asaga cunug u cilmiya.
Cunuga doo u celeen xataa anaa dhala, aabbo uu yahay u diiday.
Adiga cadde waa adaa u diidan, see u diidi kartaa aragiis?
Aragiisa u diiday cunugayga anaa dhala, anaa xurnimada leh.
Adiga ma dhalin. Fiiri. Asaga hadda u cel waayo dhe, marka waa ka aqbalaynaayo, asaga ma dhalin dhe.
Wacel maa cunugay anaa
No, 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 gabar dhegeyso, muranka jooji. Anaga runtaa kuu sheegay dadkaa kugu korsalaaxay.
Kula adi maa iska dhali leed, adi maa iska dhali leed. Anaa usoo rafaad cunuga.
Gabar gabar Hadda hala dhegeyso, fiiri, anagu dhaqan xumada Soomaaliya la carays anaga mogan Gurceelo midaan kuu sheegaa. Gabadha mudda gasha amasaniyo annagu diiniyan wixii diiniyan waa diiniyan. Gabadhaan cunuga ninka asagaa dhalay, hadda ninka xumaan kama aysan sheegin. Way soo wacaa, wuu i dhibaa iyo mataqaana nin cunugiisa biilanaya noo sheegaysaa. Hadda waxay ku leeyahay ee baad waxa u haysta. War fiiri, runtaa idin sheegaynaa, cunuga gabadha ninka hadduu ka dhal, hadday leedahay cunuga asaga ma dhalin, waa baab kale.
Waa filim. Daahirow, gabadhii oo kaloo lacagta u diray lambarkeeda ma haysaa?
Waa helaya. Tii kale waa ku hayaaye.
Gabadhii kale sacadkeed.
Carabaa tii kale waa ku hayaaye. Tii geeyada farna soo maysadi.
Waa hayaa.
Maahir.
Haa.
Gabadha hadda waa ooynaysaa, way ooyeysaa. Gabadha way ooyeysaa. Baash waxay tiri serious bay iga tahay. Daacada ay tiri marka hore kaftama ay tiri, hadda laakiin way ooyeysaa, ma fahamti?
Daaro, maxaa sameeya abtiyo? Inadeer, adaa i ceshtay, wax walba diyaar waa ku dhahay, buudka aa ku jira igala tiri, waa gala, war maa kugu soo celiy.
Haye, ima horta bal ima waxaa leenahay hadda waa la xalina hadde oo ogolahay.
Wallahi bilaa jaceylka waa jaceylka xanuun waa ninka markaa jecesha.
Ay, Rabbi. Ah, ayaanta dhiiga ma tagaa wallahi.
Ala soo qabto Maahir oo kaas oo yimid. Arrintaan iska dhamayna, arrintaan iska dhamayna, Maahir soo qabta.
Baaysa iyo isku dilaya, dhiiga ma tagaa dhiig.
Ya wallah.
Wallahi baaysa isku dilaya, dhiiga ma tagaa marka qaar.
May cunto cunno.
Ma cuni ani Maahir markuu baxa cuntada waa ka go'ay.
Bas, okay. Haye.
Marmar hataa cunuga waa ilmaama ma siiyo walaaxa.
Waa ku ark saa u fadhidaan ku arkay maanta oo dhan saa u fadhidaan.
Inaa lillaah, cunugaas ilaah badbaadiyo.
Caano keliya siiya, wax kale xataa cunto marka qaar maga gaari inaa kariyo.
Daahirow.
Haa.
Haye, maxaa soo kordhay?
Haye.
Yaa dilay? Maxay loo weynaya? Maxaa isbedelay?
Adiga jacaylka ila oyne.
Ee qof war iga maqlaya ma ahane sakiinay ani cunugii
Way kaa maqlay, wixii hore baabada hore waa dhamaatay.
Haa, cunugii hooyadiisaa tahay, hooyin kuuma ogoli. Farxaddaada inaan ka shaqeeyaan rabaa ku dhahay. Shalan waa ka shaqeynaya, haddana waa ka shaqeynaa, birina waa ka shaqeynaa. Yaa qof war iga maqlaya ma jiraan.
Waxay tiri cunto dhan waa iloobay tiri, cunto ma cuno. Ah, waxay tiri taa cunuga waa iloobaa inaan wax siin kale waa kala iloobay tiri.
Oo, caano le marka qaar soo qasaa.
Marka anima iwaalaya marka haddaan wax siinin cunuga.
Adile miikeno dad naaga la hadle, maalin kasta naag le la hadle, maalin kasta naag le jawaalka soo dirsanaysa.
Haye, naag dambe la hadlaya, cunugaa si fiican muu celinaya?
Oo.
Cunugaa saddexda waqti wax ma siina, korka ma ku haynaya?
Oo.
TikTok ma iska dhaafaya? Hay, aamuse, diyaar wax walbaa kuu sameynaya haydi. Cunugii hooyadiisaa tahay, adoo ooyn ayaa ku arkin haydi.
Ay.
Hay.
Masha Allah, maasha Allah, sacabka, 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 sharaf iyo karaama.
Ani mar walba ana diyaara ku ah.
Wallahi waa serious. Waa serious gabadhan wallahi.
Weligii ana hadal xun ku dhahay miyaa aragtay?
Waa is adkaynaysa caawa dhan, waa is adkaynaysa, qalbigeeda ka oynaysa. Ani waa fahmay qofka dadka ma fahamsan Soomaalida. Ani waa aqaanaa wax markay agta yihiin qoftaan waa fahmay say interest u ahayd sheekadu u ahayd ya.
Masha Allah, saan khayr ku jiraa sharaf
Ha ooyin, ha ooyin. Wejiga orod, wejiga soo dhaqo, orod wejiga soo dhaqo. Samiir, orod kac, wejiga biyo soo marso. Orod, orod, wejiga soo marso. Wejiga soo dhaqo, orod. Orod, orod. Aamuse, aamuse, qalbi aamuse. Aamuse, aamuse. Aamus.
Booska la soo qabto, booska, booska, booska ku soo qabto soo.
Raali
Abti Maahir, gabadha u deji marka hadda.
Habarro ma isku tagi kartiin yaa gabartaan? Ma aadi kartid.
Ma waa isku tii karnaa, isku tii karnaa.
Bal waxa aad kala diraysa fiir. Ani waa fahmay mogtay Yaasmiin yaaska gabadhan seriousta.
Anima habaro animaani kala dira dadkaanad fahamsiiyey. Qofka keliya wax u hadlaa ma
Ma wallaahi.
Ama ani waxaa jeclaha xaaskii inay iga dambeyso, weligeena way iga dambey jirta maano. Ani naag iga hor ordaysa adduunyada u necba.
Maya, hambali aan leenahay Maadaama heshiiseen, congratulation.
Maasha Allah.
Maahirow, hambali saaxiib.
Hadda qoslaysa arag adig.
Congratulation.
Haye.
Hay.
Aad iyo aad.
Quraana lagu saaray.
Wallahi way cabursaneed. Fiir, ani waa fahmay wallahi. Dumarka waa aqaanaa mogtaani. Ragga ima fahmaan qaarkood, saa ani wax u fahmayo oo fahmi kara gabdhaha. Wallahi waa fahmay gabadha way cabursaneed, ninka way rabtay, laakiin ciilahay ma fahamtay, way mashaarsaneed. Midda kale ninkan waa arkaysa meesha kasoo qabtay, ninkan waa iska ciyaara oo iska dhahaya naagay ag fadhida iyo naag kalaan la qabaa iyo waxba ku dhaha mogta. Marka meesha
Mar walba saasoo iigu booteena.
Hadda bilaaba.
Hay, mar dambe kuu booteena, aamus.
Acuudu billahi min ashaitaan rajiim dheh.
Cunugaa meesha ku dhumaya mogta dee oo aan lasu naxariisan mogta ya.
Saas waay, saas waay, saas waay daahiro. Bes.
Hay, cunto soo samaysa marka.
Saddexda waqti Waqti kuu badan cunuga farxad sii.
Dhiigaa ma tagaa ma dhantana umaleeya.
Aa walaa dhiiga ma taga, cunto ma cuni.
Hay, cunto hadda cun marka.
Dhakhtar maxaa u aadi weyse? Dhakhtar maxaa u aadi weyse?
Ilaahay waa kaa hoosgal, ilaahay jecel saas waa kaa hoosgal ilaahay.
Dhakhtar waxaa la yidhahaa dhiiggeyga xataa wadnaha ma soo gaaraya la dhahay.
Inaa lilaahi inaa
Ma beri dhakhtarka aad, wuxuu dhakhtar ku dhahay yeel, aniga waa i haysataa, gacantaada ku jiraa.
Saa ooynaa wee maalin u fikiraayo walwal walwal baar Keligay iska ooynaaye.
Ay, fiiri. Muniir, fiiri, ada haddaa xanuunsato Muniir yaan haynaya, ani kula joogi hooyada.
Dhiiggeyga waxaa digtoorkay dhaha xataa wadnaha ma soo gaaraayo.
Hay, daawo makuu soo qoriye?
Dhiigga dhaqdhaqaaqa ee cirbado lay qaataa.
Hay, cirbadahaada qaado, ku naso, maskaxda degtay dheh.
Ay, dhiigga markan oo jirka eh oo ku socdo wadnaha ma imaanaya dhaato xataa oo maa waa saas waa halisa u taaganta adiga naftaada.
Ay, isku cano isku sheekeey boqor niyaddu
Quraana lagu saaraa. Quraana lagu saaraa dheh, quraana lagu saaraa dheh.
Saasaa la idhahay. Wadnaha dhammaan ka jirada wax ma ogid adi.
Haye, diyaar, wax dhan waa lagaa daaweynaya.
Wadnaha jecelkaa gala daahiro, maqlaysaa?
Dhiigga xataa wadnaha ma soo gaaraayo, ma ogid adi wax.
Maahiro, Maahiro, gabadha barnaamijkiisa la gal. Adkaat.
Haye.
Adkaat, adkaat.
Muniir noo hay, Muniir. Ada haddaa xanuunsato Muniir yaa noo haynaya.
Maahiro. Maahiro, gabadha luuqa la galo, cabaar usoo sheekeey.
Yaasmiin qalbigaa horaaya.
Dhiigga wax ma garo wallahi, qalbiga dhiig ma soo gaari karo.
Ya.
Dhiigga qalbiga ma imaanayo oo istaagay.
Annaga nagu ciyaarista kiinta war maku sheeg wax or wiilkaa raaci lasoo sheekeyso. Annaga nagu ciyaaraysaa goorta waa fahmay.
Maya, Maahir, abti gabadha
Maxaa la ciyaaraa? Qalbigay kaal arag.
Abti Maahir, gabadha waxaa samaysaa kool caadi la gal meeshaan ka dega, ma fahat abti?
Aamus. Haye.
U sheekay, u sheekay abtiyo.
Haye, haddaa ku soo WhatsAppka iyo blog qaad yaa.
Khayr.
Haye.
Ha, block ka qaad abti, block ka qaad ah.
Haye.
Maasha Allah, maasha Allah, meeshaan waa akhiiran jaceylkiina guuleystay, muhiimadda saas waa, ma fahateen?
Haye, soo bax, soo deg. Haye, daaro mahadsan.
Haye.
Ilaahay isku kiin barkeeyo, Ilaahay isku kiin barkeeyo.
Faatixada mar faatixa quraan lagu akhriyaa.
Haye, noo soo duceeya. Yaa mar dambe isdagaalay, mar dambe isburbursanin, noo soo duceeya.
Faatax.
Mama, insha Allah isma dagaalaysan hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Faatixada la maro.
Bismillah, faatax.
Iska marayna faatixada, laakiin ani umalayn baa ku heshiihayaan.
Faatix daaro, faatixada maro.
Daahir iska marayna.
Daaro, daaro ma shakaysa, daaro ma shakaysa.
Faatixada hadalkaa laga daaya.
Wallahi waa shaki sababta gabadhan aad bay u jeceshahay ninkaana.
Daahir, iga aamus.
Bismillah. Faatix.
Shaqafufa, faatixada bilow, bismillaah.
Acuudu billahi min shaitaan rajiim.
الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نستعين. Allah isku kiin barakeeyo.
Igu soo tuf abtidaar.
Aamiin.
Igu tuf buubuubka ii raadi xanaag. Igu tuf.
Haa Kutuf, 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 haa. Aamiin.
Ilaahay ku barakeeyo, Ilaahay ku barwaaqeeyo, cunugaaga malaa'igta Rabbi ha kula koriso.
Aamiin.
Adigana Ilaahay idinkiisi degan oo naxariis iyo ku jirto iyo khayr iyo barako meesha aad ku socotay iyo hamigaa leedahay iyo muraadkaaga Allah kugu sahlo.
Aamiin.
Wixii cadow kugu ahna Allah kaa qabto. Hooyo Soomaaliyeed xaq u malid in lagaa ohisiiyo.
Aamiin.
Wax kastoo cadow kugu ah Ilaahay ha kaa qabto. Waxaa weeye wixii aad niyadda gashatana Allah kuu saqira, Allah kuu sahlo.
Aamiin.
Ducadida way kacdaa, waa Ramadaan, waa kaa ninkaasi nin khayr qaba Allah kaaga dhigo, waa kaa.
Ilaah kale iga dhigo.
Adiguna buubuubka iyo dilka iyo balaayada Ilaahay kaa suuliyo.
Ilaahay iga fogeeye naagtii oo ninkayga fiirsan, Ilaahay indhaha ka rido.
Maya, kuma jirtaas aniga ducadeeda, adiga laakiin ku darsata, aniga kuma jirto.
Way ku baxdi rabta daahiro wallahi way ku
Ani naag didoo indhaha ka ridin. Naaga didoo indhaha ka ridin.
Wallah daar waa iska qabsato, wallah iska qabato wallah.
Abti lema adi ana ii daranimsa naagaha xakarta naagaha waa gurdumis maana kuwa guriga in la dumiya rabaa.
Wallahi Maya.
Berri maya, maxkamadda la caawiyo iyadoo dhees dhibaato waay dhibay u taasiga.
Ha, aniga hadda dadaan daweeyaa, qof indhaha kama ridi karo ilaa horta uu jecel.
May kuwa oo aday guri dumisay wadaan adi dadkaas.
Horta naagahana wallaahi maanta waxaan soo daawada mataqaanaa Caaisho iyo Kuwiin Qaawan iyo Nawaal gabar dhaha oo shekeynaya, Ilaahay wejiis
Kuwii qaawan ma la Yaasmiin dhe gabadha dhaaf.
Say u hadlaa mataqaanaa.
Waa gabdhuhu waxay ku leeyihiin, mataqaanaa, gurigan hoos ka soo xirtaa, waxay leedahay depression baa ugu dhaca markaan nin jeclaado, waxaan ku jeclaada hal maalin guustii kala sheekaynayso. Waaba naaga serious ba say u sheekaynayay markaan dhegaystay. Haddaan caawa idin shidi lahaa gabdhahaas, qalbiga idin jibi lahaa. Mid kale waxay leedahay waan raadiyaa, waa ku rafaada, acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Ninka waasaan raadinaa, wax kasta asaga inaan siyaan jeclaha, wuxuu yidhaha inaan kasoo daba hadlan jeclaha, haddaan waayo qalbiga ay jabaayo, ani dhan was ku waalnaa. Ta kale waxay leedahay ani kiniin baa isticmaala, markaasa kiniinka isku ilowsiyaa ninka. Tii kale waxay leedahay ani kiniin kastoo isticmaala haddaan soo kaca sida le ah ninkay raadina. Bal adduunyada meesha ay wax marayaan, bal fiiri Yasmiine, wallahi Yasmiine.
Maxaa marka Magacayga why do you have to use my name? Dadka dhan u sheekeyno saaye.
Fiiri.
Why me?
Yasmiine.
Why?
Run magu sheegi karaa adeero? Run magu sheegi karaa?
Aniga Adeer run ma u baahnin ba. Adduunka wax run isku sheeg ma jirto. Adduunka khiyaali lagu nool yahay.
Fiiri. Dhegeyso. Markii ay maasha sheekada ay wadeen iyo tan markay oynays, adiga unbaa kusoo xasuusan, waxaan dhahay rafaadka tanna u dambeeya.
Runtaa haysa adiga. Ilaahay maqlaa kow dhe, hadduu jecel saan jiro, Ilaahay adaa kaa hoosgal, rabbi raxmaan. Dhiigaa matagaa.
Astaqfirullah, astaqfirullah, Yasmiina, may Ilaahay inuu khayr kugu daro.
Ma ana jecelkas mara Ilaahay runta may boraalaho wallaahi.
May saas dhihan ba, saas dhihan wallahi.
Maya adiga runtii Fiiri Yasmiine.
I don't need no fucking jecel.
Qofaad jeclaato ku jeclaadaa helaya Yasmiina.
Ma rabo, ma rabo.
Run kugu sheega adeero.
Ilaahay ha
Abaa laqwiga
Waxaan kaaga naxay mataqaanaa?
May abo, ma rabo, ma rabo.
Jirooleta Jirooleta mu adkaysan karti waxaan wallahi.
Wallahi adeer ma adkeysan karo wallahi. Hadda adeerow, gabarta 2 bilood saanta ani hal isbuucaa liiga dareema, soo ma ogid? Allahe waa ka Allah ana jiroolaya cunto ma cuno ana Ilaahay uu ii jeeda Ilaahay
Ana hadda isbitaala ku jira, ina caafimaad qabo ma malaysa, wallahi daawaa ku socdaa.
Allah ba Allah ku caafiyo, rabbi raxmaano.
Wallahi daawaa ku socdaa, cirbado leh ku noolaa.
Laakiin Iswaalo wiilkaada waa haysataa, ninka jeceshaa wuu ku ag jooga, soo ma ogid?
Wadnaha waxaa ii dhiman bas inay istaago, bas istaag ka dhaco.
Astaghfirullah dheh, bismillaahi raxmaan.
Daahiro, Yaasmiin miir waxaa ugu dambeysay gabadha markay dhahday dhiigga wadnaha ma soo gaaro miir, markaasaa ugu dambeysay.
Waaba markaasaa igu dambeyso jecel saas maa jiro.
Ma ii soo gaaraa wallahi, dhiigga wadnaha ma imaado wallahi, Ilaahay soo gaarsiiyo.
Dhafarkaa iska dhaaf, mi maqle?
Daahir maxay ku leeyihiin naagaa? Maxay dhahan isheeg mid maxay dhahan kaniina isku hilmaamsiiyaa.
Dhafarkaa iska dhaaf haydi.
Ilaahay wejigiisa qor, haddaan programkaas camaan doobi lahay oo in sidii lahay waa nexlay. Waxay taqaanaa midaa waxay tiri ani kiniin ba abaayo aan dab isku siiyaa saan 48 saacan jiifaa kurta. Midda kale kurte 48 saac waa jiifaa abaayo, waa cunaa amba, laakiin haddaan soo kac ninkaan rabaa ee dhehe.
Marka ayaga ma jecel yihiin mise? Ah, ma fahmin.
Waaba naaga victim asu yimid oo niman jecel asu yimid oo wada oynaya.
Naagahaas kalsoonida dhinaca Kalsoonida maaragta, no, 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 no.
Laakiin gabadha, Daahiro, gabadha inay nin jeclaato ceeb maaha, ogow.
Laakiin waxay taqaanaa mid waxbaa taqaanaa.
Gabadha inay wax jeclaato sax waaye.
Waxna waa jecel, dhegeyso, waxna waa jecel, waxna waxa waa kalsooni daraa haysato, ma maqlaysaa?
Hadda gabdhaha ugu qushda TikTok oo ugu qurux badan.
No. Kuwa quruxda lahaaba ugu doqonsan hataa kuu sheegaaba. Dadka naag qurux ladaa aragtid waaba doqonba, kuwaas waa jiifaan wallahi aan ku dhahay. Kuwa kale taa karti leh.
Wala laakiin naagta dhahay Caaisha yar waa runley, runta iska sheegta. Ani waxay tiri horta Depression qabay tiri ani oo I love nin akurta.
Dhahay.
Markaa nin arka kurta hore maanta wadhiyaa ku jeclaada kurta, haddana waa iska ooya kurta. Yah walaa taas waa runley, walaa maskiin waa taas.
Marka maxaa run ah one day nin lagu jeclaan adduunka inta ku jirtaa? Daahir.
Maya Wixii qofka wixii ceebtiisa waa inuu sheegaa mugta wuxuu isaga dabeecadiisa ah.
Crush Crush.
May hadda Daahiro ma ku raacsantaa Yaasmiin gabar kastoo qurxan dhiban dhiban ay ma ku raacsantaa?
Maku raacsan, maku raacsan.
Wallahi dhiban dhiban.
Jacaylka wallahi waa jiro Ilaahay munay barada.
Ma ku raacsantaa? Ana xataa kuma raacsanaa. Ma ku raacsan.
Waay.
Ceelbuur faatixada ma marta horta, Daahiro? Ceelbuur faatixada ma marta?
Jacaylka waxaa waaye ani marka qaar walaa ma seexdo, hurdo kaniin le ku seexdaa habeenii maalin oo soo jeeda arkaa.
Yaa Yaasmiine.
Ah habare.
Ceelbuur intee ugu dambeysay ma wax
Maahirow, aan war ku sii horta aniga faataxada.
Qaxaa yeerta Ninkeygaa rabaa iga aamusaa la mogta way Aamusta.
Maya. Hadda waaba reebo inay ku noqotaan bareebo, aniga inay ku noqoto waxaan ugu ordayba saasay ahayd mogdo, inay ku noqotaan ugu ordaya waana.